Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax gaari oo maanta ka dhacay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa waxa uu ahaa gaari Nooha ah oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaas oo sida la sheegay si xowli ah kusoo maray isgoyska Dabka, islamarkaana ay rasaas ku fureen ciidamada dowladda ee ku sugan barta koontarool. Waxaana markii dambe uu ku qarxay agagaarka barta koontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ee isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Wada mooto bajaaj oo ka mid ahaa dadka goobta ka agdhowaa xilliga uu qaraxa dhacay ayaa warbaahinta uga warbixiyey qaraxa iyo khasaaraha uu geystay intuu ka arkay.
Cali Cumar Cabdi oo ku magac dheer Cali Weewe, waxaan joogay agagaarka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan laga dhinaca Siidka. Marka annagoo Siidka iska taagan, waxaan soo galay gaari oo waxyaabaha qarxa ka buuxo dhinaca Maka Almukarama ayuu ku yimid. Dowladda Soomaaliya ayaa fashiliyey, xabaday ku rideen. Ka dambe gaarigii mooto bajaaj wadada maraysa ayuu ku dhuftay. Ka dambena checkpointiga iyo la soo hadashay.
Maxaa khasaare aragtay?
Hadda waxaan arkay khasaare, hanti baabaaday, mooto bajaajyaal badan gubteen, baabuuro gubteen. Ka dambana waxaan arkay hal nin oo dhaawac ahay, ka dambana meesha ku naf waayay. Indhahayga waxay wax meelay qabtay hal nin keliya. Alxamdulilah, khasaaraha saas ugu badnaaday, alxamdulilah.
Sidoo kale warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya in khasaaro isugu jira dhimashadii dhaawac uu geysta qaraxan, balse ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmi u xaqiijin karta intuu la egyahay khasaaraha qaraxaasi. Waxaa sidoo kale goobta ku burburay 8 gawaari iyo 9 mooto bajaaj, kuwaasoo goobta ku sugnaa. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in qaraxa ay ku dhaawacmeen 7 ruux oo shacab ah. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxan khasaaraha geystay. Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.